Waa hagaag. Markana xubintii isboortiga aan iraade, xubintii isboortiga ee warka ayaa markana jeclaan lahaa inaan idinku duwo. Waxaa istuudiyaha labaad ku sugan waryaheena Ibraahim Geedow Cawaale Subarbibo oo markasta nala socodsiiya xubinta isboortiga ee warka.
Aad baad umahadsan tahay, Intisaar Saalax. Macalinka kooxda Juventus Massimiliano Allegri ayaa loo magacaabay macalinkii ugu wanaagsanaa xilciyaareedkii dhammaaday horyaalka dalka Talyaaniga, kadib markii kooxda Juventus uu ka caawiyey inay ku guuleysato Serie A-da dalka Talyaaniga sanadkii shanaad oo isku xiga. Xafladda abaalmarinada sanadka ee horyaalka dalka Talyaaniga lagu bixinayo oo lagu qabtay magaalada Milano ayaa inta badan waxaa abaalmarinada ku guuleystay xidigaha kooxda Juventus iyo macalinkooda Massimiliano Allegri. Daafaca kooxda Juventus ninka lagu magacaabo Leonardo Bonucci ayaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa xilciyaareedkii dhammaaday, iyadoo sideed kamid a ciyaartoyda kooxda Juventus ee xilciyaareedkii dhammaaday ay ka mid noqdeen kooxda sanadkii Serie A-da oo 11 nin ka kooban. Paul Pogba ayaana kamid ah xidigahaasi oo Juventus hadda ka tagay kuna biiray kooxda Manchester United. Macalin Massimiliano Allegri ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay abaalmarintan, waxaana uu si gaar ugu mahad celiyey ciyaartoydiisa oo uu sheegay in haddii shaqo wanaagsan aysan ka qaban lahayn garoonka aanu abaalmarintan shakhsiga ku guuleysan lahayn. Kooxda Juventus ayaa shantii sano ee ugu dambeysay ku guuleysanaysay horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, iyadoo hadda hogaamineysa isla horyaalkaasi oo sanadkii lixaad oo isku xigta dooneysa inay ku guuleysato. Xidiga reer Tooga ee qaaradda Afrika Emmanuel Adebayor oo koox la-aan ahaa 6dii bil ee ugu dambeysay ayaa hadda heshiis 18 bilood oo u seexay koox ka dhisan dalka Turkiga. Adebayor oo 32 jir ah ayaa hadda ka qayb qaatay ciyaarihii qaramada qaaradda Afrika ee ka soconaya dalka Gabon oo xulka Tooga ay kusoo hareen wareega koowaad ee gruupka C. Waxaana ciyaaryahankan uu ku biiray koox lagu magacaabo Istanbul Basaksehir oo dalka Turkiga horyaalkiisa kaalinta labaad hadda kaga jirta. Waxaa qandaraaskiisii kooxda Crystal Palace uu dhammaaday xagaagii lasoo dhaafay, waxaana uu raadinaya inuu koox cusub ku biro. Kooxda Beşiktaş ee dalka Turkiga ayaa lala xiriirinaya, balse hadda waxa uu si rasmi ah kooxdan lagu magacaabo Istanbul Basaksehir uu si rasmi hadda ugu biiray oo 18-ka bilood ee soo socota uu ciyaari doono. Agaasimaha kooxdaasi ninka lagu magacaabo Mustafa Erugut ayaa sheegay in ciyaaryahanka uu muhiim u ahaa kooxda, islamarkaana uu ka mid ahaa xidigo ay aada u doondoonayeen in ay la soo wareegaan. Dhinaca kale, kooxda Hull Cityna waxay si amaaha kula wareegtay daaficii kooxda Inter Milan ninka lagu magacaabo Ranocchia oo mar noqday kabtanka kooxdaasi. Ciyaaryahanka ayaa 6 bilood oo amaaha ugu biiraya kooxda daalaadhaceysay Hull City ee dalka Ingiriiska. Macalinka cusuba ee kooxda kubadda cagta Hull City ninka lagu magacaabo Marco Silva ayaa bilaabay inuu xoojiyo kooxda Hull City si ay uga badbaado in heerka labaad ay ku laabato, waxaana 8 toddobaad ka maqnaan doona ninka kabtanku ah Hull City Curtis Davies oo dhaafaca ka ciyaaraya. Andrea Ranocchia ayaa 21 jeer u saftay xulka qaranka Talyaaniga, waxaana in ka badan 150 jeer u saftay kooxda Inter Milan. Hase yeeshee waxa aanu ka mid noqon ciyaartoyda joogtada ee macalin Stefano Pioli, taasoo keentay inuu kooxda isaga tago. Waxa uu ka mid ahaa xidigihii ugu fiicnaa ee Talyaaniga uu soo baxay sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhanka daafaca. Ugu dambeyntiina, kulamo xiise leh horyaalka dalka Ingiriiska ka tirsan ayaa la ciyaari doonaa caawa, iyadoo kulanka ugu adagna uu dhex mari doono kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo garoonka Anfield ku ballansan. Waa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan xilciyaareedkan horyaalka dalka Ingiriiska, waxaana labada kooxood ay kamid yihiin kooxaha ku dagaalamaya horyaalka. Chelsea ayaa horyaalka hogaamineysa, waxaana hadda 10 dhibcood ka sareysa Liverpool oo kaalinta afraad ku jirta. Waxay Liverpool ka carareysaa inaanay guul dareysan afar kulan oo isku xigto garoonkeeda Anfield, kadib saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka League Cupka iyo FA Cupka ee garoonka Anfield ku ciyaartay dhammaan laga wada adkaaday. Waxaa dib ugu soo laabtay kooxda Sadio Mane, kaasoo aan la hubin inuu kulankan kasoo muuqan karo iyo in kale. Kulankii hore ka dhacay Stamford Bridge ayay Chelsea guuldaro kala kulantay oo Liverpool 2-1 ay kusoo badisay. Kulamo kale ayaa isla caawa la ciyaari doona horyaalka Ingiriiska xiise leh, waxaana kamid ah Arsenal oo la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Watford, Burnley iyo Leicester City oo horyaalka difaacanaysa. Sunderland oo iyaduna liicaysa waxay la ciyaari doontaa kooxda Tottenham Hotspur, halkii Swansea City Southampton la ciyaari doonto. Kulamo kale ayaa habeen dambe la ciyaari doonaa oo kulamada toddobaadkan 23aad ka mid a. Gudahaan wararkii sportigana xilligan waa nageynta.